Maalintaa weyne qaaligaa waxay dhashay anigaygan idinla hadlaya guddoomiyaha Arabsiyaad, waa dadkii dhashay intii dalka dib loogu soo noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubaxa meesha taagan ee cadceedda taagan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee goobta ku sugan, xildhibaan maxaan ku dhahdaa reer Berberaado isaguna inala jooga oo jidka intaa leeg inoo soo maray, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiyaha degmada Arabsiyaad Master Xamse oo isaguna khayriyadan sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aynu isu ognahay inay maanta tahay maalin weyn oo qaaliya, maalin weyn oo qaaliya weeyaan maanta. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka, ciidanka qaranka, dhammaan waxaan shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Waa cadceed baad taagantihiin, goor gaaban hadalkeed gaaban, waan idin salaamayaa. 18-ka May waxay dhashay waxa weeyaan wax la taaban karo. Waxaa ka mid a aniga iyo Xamse oo isaguna uu ah guddoomiyaha degmada, aniguna aan ahay isuduwihii tamarta iyo macdanta ee gobolka Gabiley. Qiimahaasay 18-ka May leedahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jasaaka Allah khayr.